Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuxuu maanta la kulmay kulan ballaadhan la yeeshay ururada bulshada rayidka ah oo hortiina taagan. Madaxweynuhu waxaa kale oo kulanno hore la yeeshay lixda murashax, saddexda madaxweyne u tartamaya iyo saddexdooda ku-xigeen, toddobada xubnood komishanka qaranka, wasaaradaha ay sida tooska u khusayso arrimaha doorashadu iyo talaliyaasha guud ee ciidamada, oo uu kula hadlay habsimi socodka doorashada iyo in la ilaaliyo anshaxa, asluubta iyo nidaamka u dejisan doorashada. Kulankaa hore madaxweynuhu si fiican ayuu xog waran uga dhageystay komishanka doorashooyinka qaranka iyo saddexda murashax, iyagoo ballan qaaday inay ku dhaqmi doonaan shuruucda u dejisan doorashada, islamarkaana ay ku qanci doonaan ninkii Alla u qadaro inuu kursigaa ku fadhiisto. Kulan kale ayuu madaxweynuhu la yeeshay salaadiinta, culimaaudiinka iyo ganacsatada dalka. Kulanka laftiisu wuxuu daarnaa in laysku dhiirigeliyo, layskana waraysto siday dalkeena uga qabsoomi lahayd doorasho xor oo xalaala, ninkii Ilaahay u qorana loogu hambalyeyn lahaa. Ururada bulshada rayidkii door aada u muhiima ayay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland u hayaan. Kama mid ahaa xukuumadda, kama mid aha xisbiyada tartamaya, komishanka qaranka kama mid ahaa, haddana xil muhiima oo intaa u dhigma ayay hayaan: ilaalinta xuquuqda bini aadamka, ilaalinta saxaafadda, xuquuqda haweenka, dhallinyarada iyo guud ahaanba howlo kale oo muhiima ayay u hayaan. Sidaa awgeed madaxweynuhu 2012-kii doorashadii golayaasha deegaanka ka hor, 5 cisho iyadoo ka harsan tahay, bulshada rayidkaa wuu la kulmay. Maantana madaxweynuhu wuxuu isugu yeedhay si uu dardaaran iyo sagootis iyo wadatashi ula yeesho. Halkan hortiinay taagan yihiin, aad ayayna ugu mahadsan yihiin guud ahaanba hawsha qiimaha leh ee ay qaranka u hayaan. Madaxweynaha way uga mahadnaqeen soo dhoweynta iyo la tashiga iyo ka qaybgelinta talada dalka kolba meeshii ay maslaxadda ummadda ku jirto. Madaxweynuhu sidoo kale iyaga wuxuu uga mahadnaqay hawsha baaxadda leh ee ay qarankeenna u hayaan ururada bulshada ee rayidka ah. Marka iminka iyagaan kusoo dhoweyn doonaa, iyagaana warbixin koobanna siin doonaa.